Xitaa haddii ay qaadato cuntooyin badan, hooyada uurka leh amaba isku diyaarinaysa uurka cusub weli waxay u baahan tahay nafaqo dheeri ah ayay u baahan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, hooyada uurka leh ama uurka isku diyaarinayso daawooyinka kaabo ama supplements kaabo ama ka caawin kara uurka ayaan ka hadli doonaa insha Allah haddii uu Eebba noo ogolaado. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garaysaan oo sidoo kale muuqaalkani aan like dhahdo. Xitaa haddii ay qaadato cuntooyin badan, hooyada uurka leh amaba isku diyaarinaysa uurka cusub weli waxay u baahan tahay nafaqo dheeri ah ayay u baahan tahay. Si gaara waxay ugu baahan tahay folic acid. Folic acidka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa folate ama vitamin B9. Haddii fitamiinada jirkaaga ku yaraado, gaar ahaan folic acidka, xilliyada uurka isku diyaarinaysa amaba uurka aad leedahay, waxay halis ku tahay hooyada iyo uurjiifkaba. Waxaa ka dhasho cudurro badan oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca neerfaha. Sidoo kale waxaa ka dhasho nooc ka mid ah dhiigyarida oo loo yaqaano megaloblastic anemia. Okay? Waxaa kaloo ka dhasho caabuqa ku dhaca carabka iyo daal iyo tabardare. Sidoo kale waxaa ka dhasho ciladaha ay caruurta ku dhashaan oo ah in ay shaqeyn waayeen ama cilad ay ku yimaado habdhiska neerfaha, sida xangulaha iyo dareerihiisa uu ka soo baxo dhabarka, sidaad sawirka aad ka aragtaan. Sidoo kale maskaxda oo aan si dhammaystiran u samaysmin oo ka dhalato ama ay keento paralysis. Ciladahan aan soo sheegay waxay uurjiifka ku dhici karaan bilaha ugu horeeya ee uurka ama uur qaadista, xilliyadaasoo aan hooyada ogaan karin inay uur qaaday in kale, waase haddii uu folic acidkeedu uu yaryahay. Sidaa daraaddeeda waxaa wanaagsan hooyadu in ay qaadato ama haweeneydu in ay qaadato 6 toddobaad ka hor uur qaadista ama xilliyada uurka isku diyaarinayso. Okay? Waxay wadaysaa ilaa iyo toddobaadka 12aad ee uurka ayay kaniinigan ama folic acidkan ay wadaysaa. Maadaama hooyada aysan ogaan karin inay uur qaaday in kale, ciladahaasnu ay imaadaan uur qaadista xillada yani ay hooyada ay uurka qaadaysa ama bilaha hore ee uur qaadista ay yimaadaan, waxaa wanaagsan kaniiniga in ay sii bilowdo folic acid qaadashadiisa 6 toddobaad ka hor uur qaadista ama xilliyada uurka isku diyaarinaysa, si looga hortago ciladihii ama cuduradii aan soo sheegay. Habeeneyda uurka leh ama isku diyaarinaysa uurka cusub waa in ay qaadataa 400 microgram oo u dhigmata 0.4 miligram. Waxay bilaabaysaa 6 toddobaad ka hor uur qaadista ayay bilaabaysaa, intaasoo uurka qaadin ayay bilaabaysaa. Waxay wadaysaa ilaa iyo toddobaadka 12aad inay waddo ayaa loo baahan yahay. Ha isku qaadanin xaddi badan oo fitamiinkan ama folic acidkan ama 400 microgram ka badan haddii uusan dhakhtarkaaga kuu qorin. Waxaa ka dhalan karo cudurro halis ah. Sidoo kale waxay soo ridi karaan uurjiifka, way dhibaateyn karaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertod ama aad isweydiiso tirooyinka aan sheegaya, 400 miligram see loo qaadanaya inaad isweydiinaysid. Muhiim maaha inaad xisaabtaas aad garanaysid. Okay, dhakhtarkaaga ayaa kuu sheegayo laba xaba kalaq ama hal xaba kalaq ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa jiro kuwa suuqyada lagu iibiyo oo caagag ku jira. Okay, caagaga sidaa ujeedaanba midka dhinacayga yaalo 400 ah ku qoran, microgram ayaa ku qoran, kaasoo kale hal xaba ayaad ka liqaysaa, xagga dambe ayay kaga qoran yihiin. Okay, haddii dhakhtarkaagu kuu sheego ama kuu soo qoro inaad qaadanaysid midka 800 microgramka ama 0.8ka milligramka aad qaadanaysid kuusoo qoro, suuqa haddaa kasoo iibsatid xagga dambe waxaa kaga qoran waa 800, hal xabaa ka liqaysaa maalintii. Okay, haddii 400 oo kuusoo qorana, midka 400 qorana soo iibsanaysaa, waxaad ka liqaysaa hal xabaa ka liqaysaa. Okay, haddii kale dhakhtarkaaga ayaa kuu sheegayo inta xaba aad liqaysid maalintii. Sidoo kale waxaa laga yaabaa suuqyada inaad ku aragtid fitamiino laysku biiriya. Folic acid keligiis maahan, waa dhowr fitamiino laysku geeye waay. Okay, iyana way ku caawinayaan, waa soo iibsan kartaa. Sidoo kale iyagoo waxaa jira folic acid gaargaar ah oo folic acid maadada keliya ah, fitamiinkaas gaar ah oo caagaga ku jira. Okay, iyagana waa soo iibsan kartaa. Haddaad doontana multivitaminska ama fitamiinada badan laysku biiriyeen iyana waa soo iibsan kartaa, waa isku mid waaye. Muhiimaddu waa in aad qaadataa folic acidka maalintii 400 microgram. Haddii uu dhakhtarkaaga kuu qoro oo kuu badiyo xaddi badan, iyana waa caadi. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaaga inuu baaritaan kugu sameeyo oo garto in 400 aysan waxba kugu tarayn oo 800 uu ku siiyo laga yaabo. Okay, iyana waa qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin ay ku badan yihiin ama laga helay in folic acidka. Waxaa ka mid ah cuntooyinkaas Qudaarta cagaaran sida koostada, brokolaha, baamiyaha, afkaadhada waad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa laga helaa digirta noocyadeeda kala duwan sida misirta, digirta loo yaqaano salbukada iyo noocyadeeda kala duwan iyana waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa sisinta iyo hilibka sida beerka waa laga helaa, walow aan hooyada uurka leh aan beerka aan qaadan karin ama aan cuni karin xilliyada uurka ay leedahay, iyana aad ayay kuu caawinaysaa. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga iyo kan caruurtaba oo qaado folic acidka xilliyada isku diyaarinaysa ama uurka ama aad uurka leedahay.
Si aad u hesho fitamiinka folic acid oo tayo fiican leh, la xiriir nambarada shaashada saaran.
Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.